Wuxuu yahay u leeyahay, haddii gabadhaan kala tagnay, ciyaalna ii dhalin, dhimato iyadoo meherkii igu leh, carruur kalena u dhashay nin kale, meherkaas yaan siinayaa? Marka koowaad, gabdhuhu meherkoodu waa xuquuqay leeyihiin. Adduunkeeda way ku intifaaci lahayd ama aakharay geysan lahayd. Inaad ka haysay oodan siinin xataa adoo furay, haddii aad awoodday, dembi baad ku jirtay oo xuquuq dad baad adduunkii seejisay inay intifaacsadaan. Gabdhaha meherkooda iyo xuquuqdooda ha la siiyo, khayr Allah idin siiyo. Su-aasha jawaabteeduna dee xoola ay gabadhu lahayd oo deyn ku maqnaa weeye, xoolaheeda kale ka tagtee la dhaxlayay la xukun yihiin. Waxaa la siinayaa dadkii dhaxalkeeda lahaa, ninkeedaa ka mida, carruurteedaa ka mida, hadday nool yihiin labadeedii waalid, aabbi iyo hooyaa ka mida. Saa darteed dadka xoolaheedii kala haya ee ay ka tagtay baad u sheegi ood ku biirin ood ku dari ood u dhiibi xoolahaas, kadibna dhaxalkeeday ka mid noqon. Inta Ilaahay u calfay baa dhaxlaysa. Adigana ilaa istikfaar iyo dembi dhaaf inaad weydiisato adoo awooday, haddii aadan siinin xaqeedii, towbadaasa lagaga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.